Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Kolley waad faraxsantihiin maanta, waxaad ku faraxsantihiin dowlad degaankiinnii, gobolkiinnii Shiniile. Waa markii labaad ee madax heer qarana ay yimaadaan. Hore waxaa u yimiday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Etoobiya Abiy Axmed baa hore idinku yimid. Waxaa soo dhoweeyey ugaaskeenna, Ugaas Mustafa Maxamed Cumar, iyo gandaha iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo shicibka oo ku faraxsanaa baa si heer sare ah u soo dhoweeyey. Maantana sidii oo kale waxaa yimiday Aadan Faarax, oo ninka labaad ee dowladda Etoobiya ah ayaa yimiday. Waxaa idiin yimiday Mustafa Maxamed Cumar, waxaa idiin yimiday madaxdii kilalka Soomaalida oo dhan, madaxweynaheennii uu wato Mustafa Maxamed Cumar. Si fiican baad u soo dhowaysan, si sharaflaad u soo dhowaysan, shicib iyo dowladba waad soo dhowaysan. Aad baad annaguna ugu faraxsanna sidaad u soo dhowaynaysaan madaxda idiin imanaysaad u sharfaysaan, ee haybadda iyo sharafta iyo karaamada aad ku soo dhowaynaysaan baan annaguna qayb idinka nahay oo halkanaan idinka soo hambalyeynaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyneheenna iyo dowladdiisa, wasiiradiisa, cuqaasha, cid walba oo halkaa timiday iyo dadka agaasinka ah waan idinku soo dhowaynaynaa, iyo Aadan Faarax oo ah ninka labaad ee qarankan Etoobiya ah ka madax ka ah, ku xiga prime ministerka Etoobiya. Iyaan isagana waxaan leeyahay waa dhulkiinnii deed, waxaa laydinku soo dhaweynaya waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, waa qaraabadiinnii, waa degaankiinnii. Madaxweynihii waa madaxweynihiinnii. Marka aad iyo aad bay farxad annaga siyaadaha ayay noo tahay. Aniguse codsiga aan u soo galay waxa weeyaan inaad dadka Jabuuti ka imanayana sidaad usoo dhaweysaan. Maanta halkaasaa loo soo xagaabaxaya, laamiga lasoo raaci, baabuur baa lagu iman, tareenkaa lagu iman. Dhulkii ay tegi jireen colaad baa ka jirta oo looma tagaayo. Dhulkii ay tegi jireen colaad baa jirta. Qofka tagaayo waa qof u badheedhay weeyaan, isagoo ugu talagalay, consequencegana uu qaadanaya. Marka halkaasaa maanta ay dadkii idinku imanayaan, dadkii reer Jabuuti halkaasay usoo xagaabaxayaan. Waxaan jecel lahay iyagana inaad saasoo kale usoo dhaweysaan baanu idinka codsanayna. Qofkii iska dhiga tira khad axmar weeyaan Boorama in loo xagaabaxo. Waad arkayseen maalin dhexdaa ee gabadh Ciise oo halkaa lagu helay wixii ku dhacay oo weliba qabaan oo carruur gada buursale wixii ku dhacay waad arkayseen. Waxaasoo miidhan ayaa idin sugaya. Consequencegu waa halis halkaa inaad tagtaan. Marka waxaad imanaysaan gobolkiinni usoo xagaabaxa, Shiniile usoo xagaabaxa, Ayshaca usoo xagaabaxa, waxaad usoo xagaabaxdaan Diridhaba, caasimadiinni Jigjiga, dhulka kaale usoo xagaabaxa. Waxaa mamnuuc idinka ah inaad tagtaan Boorama meesha la yidhahdo, mamnuuc ba idinka tahay. Waa khad axmar weeye, halis weeye. Oon reerkaasi dadka halkaa ku nool waa dadka dhulkiinnii iyo degaankeennii iyo guryaheennii iyo meel kasta oon inagu lahaynba sheegtay ee ku faanaya ee ku farxaya dhul ayna lahayn, ayna iyagu lahayn bay sheeganayaan. Markaa dee afka dadka lama xidhi karo, laakiin iyagu way ku faanayaan dhul ayna lahayn inay sheegtaan, degaan ayna lahayn inay sheegtaan. Dhulkana innaga ayaa iskale, lahaanshuhu waa innaga. Marka labada kelmadood baa jira, lahaansho iyo sheegasho. Marka iyagu waa sheegasho, sheegasho iyo damac. Damacuna halaakad buu leeyahy. Waad ogtihiin damicii ay Saylac ku yimaadeen consequenciguu u keenay, waad ogtihiin heerka uu gaarsiiyey, xataa dhaqaale ahaan dhaqaale burbur bay ku jiraan. Iminka waxay telefishinada ka soo daynayaan in Boorama nabad tahay oo dadku maxay walaala yihiin iyo waxay iyo baabuur waxa jebisay iyo waxa annaga nama marayaan. Annagu waxaan u aragnaa cadow halkaas, waxaan u aragnaa cadow dadkayagii iyo degaankayagii iyo dhulkayagii kusoo duulay oo qori usoo qaatay baan u aragnaa. Marka wax ina dhex marayaa ma jiro, haba yaraate wax baayac mushtara oo ina dhex marayaa ma jiro. Dadkayguna dalxiis idinku iman maayaan oo halkaa Boorama ka niikini maayaan. Maxaa la meeshii la odhan jiray 18-kii May oo ilaa iminka haddaba laga bilaabay Boorama niikada, oo maradii casayd iyo googaradii casayd ba loo wada xidhay dadki. Waxaa kaloo loo xidhi doonaa calankii Yuhuudda. Yuhuudduna waa xaaraanba, dembi weeyaan inaad la xidhiidho ood wax ku darsato oo taageerto ood magacooda kor u qaaddo ood calankooda kor u qaaddo, waa dembi, waa naari jahanaba khaalidiina fiiha abad wey, waa dembi caadiya. Ilaahay baa iyaa Qur-aankiisa ku sheegay inaan waxba lagu darsan karin Yuhuud.
Marka maamulkan Hargeysa ka jiraana waa maamul taageersan reer Bini Israa'iil. Yuhuudday taageersan yihiin. Abraham Accord bay galeen, meel walba calankii Yuhuudda ka suran. Marka dadka uma dhowaan karno iyaga, contact lalama samayn karayo marba hadday taageersan yihiin Yuhuudda, Abraham Accord ku biireen. Inagu waxba inama dhex mari karayo. Anigu gacalna waa nahay reerka. Markaan leeyahay gacal baan nahay, waxa weeye carruurteeda abtu yihiin, xaaskayga aniga Isaaqa, Isaaq weeye, Garxajis weeye, Ciidagale weeye, Guuyoba weeye. Marka gacal baan nahay, habas ahaatee, laakiin kuma raacsanay anigu dadka shicibkeeda kuma raacsana inay Abraham Accord ku biiraan amba inay reer Bini Israa'iil noqdaan oo Yuhuudda la yeeshaan xidhiir. De kuma dadku badankoodu kuma faraxsana, laakiin maamulka meesha ka jira ee uu hogaaminayo Abraham, maxaa la idhahdaa, Rabbiin Cabdiraxmaan uu hogaaminayo Ciro ayaa qaldan oo dhibaatada waa qaldata cumri bay sameeyeen oo taariikhda u gashay oonad weligood ka masaxmayn. Waxa ah inay Yuhuud xidhiir la yeesheen oo walaal ka dhigteen oo u heesayaan weliba. Kii mujrimka ahaa ee murtadka ahaa ee muxuu ahaa beebkaa la odhan jiray, isagu Xamar iyo Soomaalida caaya, heesaha Xamar iyo Soomaali lagu caayayo iyo Muslimka lagu caayaya loo dhiibaa ee Yuhuudda lagu ammaanayo. Marka waa ahlunaar, isagu uu ogyahay inuu ahlunaar yahay, wuu ogyahay. Marka halka inaad tagtaan ood xidhiir la yeelataanna ma rabo. Booramana waaba idinka mamnuucba, iyada waa mancan nihaa'iyan weeyaan. Waxaa kaloo arkaya odagii la odhan jiray Wabar. Horta nin baa hani waa gun oo gobonima ma jirto, nin baa hani gun weeyaan. Odagii halkaa ka qaylin jiray waa yimid, Boorama ayuu yimiday. Hadda waxaa la keeni doonaa meesha la yidhahdo seeraha Boorama, googaradii caseyd baa loo xidhi, uu daansi doonaa Isaaqa iyo wuxuu ammaani doonaa Yuhuudda oo lagu qasbi doonaa. Tolkii baa lagu qasbaya, uu og yahay. Waxaa lagu qasbayaa reerkii uu ka dhashay oo qasab laga dhigayaa inay u daansaan Isaaqa oo Isaaqa u nikiyaan oo sacabka u tumaan oo Yuhuud hadday la galaan Yuhuud u raaco, ay u raacaan oon iyagu choice lahayn. Yacni choice iyagu ma leh, waxba ma doorani karaan, waa dad la haysto. Marka waan xoreynayaa buu lahaa, oo aniga maran wada hadlay xoreyn buu igala hadlay. Maantana waa kaa iyagiibu isku soo dhiibay, uu ku soo hoos dhacay, uu jilbajoog u joogaa. Iminkana caalankii baa dusha loo saari doonaa. Waxaad arki doontaa isagoo Boorama meeshii seeraha la ydhaa ka niikinayo, calankii SNMta xidhan, googaradii madaxa loo suray ayaad arki doontaan. Laakiin dee waa bahdilaad, innagaas dee maaha. Annagu waxaa samayn mayno, waxaa shaqayna oo kuma lihin. Waa aniga arkaya bahdilaad. Shalayna ogaaskoodii bahayd wixii kolle Boorama de laga eryaday ee baakoorada lala dhacay, markii dambena lasoo kaxeeyey. Marna waxa weeye arrimaha maxay, marna waa la sii eriyaya, marna waa lasoo eryanaya, kaale baa leeyahay, lacag yaa la siinaya. Marka waxaan u sheegayaa Wabarow, waa adiga lahaa Saylac annagaa leh oo Gadabuursaale, kaale Saylac waa adiga ku faanaya marka halkaa joogtay ee ka dhiganayay waxaad pretext Saylac sheeganaya. Saylac Ciisaale cid ay wax ka uga ogol yihiin xataa inaad deganaato lama ogola. Inaan wada deganaano oon wax wada cunno oon guri wada joogno oon isku fiicnaano baan ogolayn weligey, weligeyba u Ciise ogola. Laakiin kibir baad keen, damac baad keenteen, idinkaa damacaa keenay. Dadkii wada deganaa ee wada qadaynaye ee shaaha wada cabaye ee guryaha ku wada noolaa idinkaa fidmad keenay. Gadabuursi baa fidmad keenay. Waxaa la soo kaxeeyey odayaashii Gadabuursi, Saylac baa la keenay. Shir jaraa'id bay ku qabteen. Islaam meelahan Jarmalka joogtay oo ka timid markaas ba halkaa tagtay oo hor kacaysa: Ciisihii dhulkii waan ka saarnay, waan xoraysanay, annagaa iskale, waa xero Gadabuursi ayay lahayd, saasay lahayd. Cuqaashuna waxay lahaayeen